Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka waan alaab uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka. Ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan waxaan eegi doonaa doorka qurba joogta Soomaaliyeed ay ku leeyihiin horumarka dalka iyo sida ay uga qeyb qaadan karaan xilligan in dowladnimada Soomaaliya iyo weliba qaabka ay tahay in shacabka Soomaaliyeed ee xilligan ku nool qurbaha ay gacan ugu yeeshaan dib u soo celinta kala dambeyntii iyo weliba nidaamka dalka Soomaaliya, maadaama ay yihiin dad inta badan ku nool qurbaha, wax badanna kala socda arrimaha horumarka iyo sida loo sameeyey, isla markaana ka sameeyey qaarkood waxbarasho iyo weliba horumar badan. Sidoo kale dadkii horay ugu noolaa gudaha dalka Soomaaliya ee kasoo shaqeeyey ee xilalka kala duwan kasoo qabtay Soomaaliya iyo markii ay soo galaan qurbaha qaabka ay waxyaabihii ay ka faa'iideysteen dhinaca wadamada dibadaha markii ay soo gaareen in ay tahay in xilligan gudaha lagu celiyo iyo sida loogu celi karo. Barnaamijka arrimahaas iyo arrimo kale ayaan ku falaqay doonaa maanta. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin weliba qurba joogta iyo siday usoo dhoweeyaan wafuudda ka imaaneysa dalka Soomaaliya marka ay soo gaaraan wadamada ay ku nool yihiin qurbaha, oo lagu eedeeyo qaar badan oo ka mid ah in siyaabo kala duwan qaarna ay iskugu soo baxaan, qaarna aysaba soo xaadirin goobaha ay madaxdaasi lagu soo dhaweynayo. Ayaan waxaan jeclahay bal inaan kusoo dhaweeyo marka hore, iyadoo barnaamijka ay gala qeyb qaadan doonaan qaybo kala duwan oo meelo kala duwanna jooga qurba joog ku nool wadankan UK. Sidoo kale aan rajeynayo in barnaamijka ay qeyb ka noqdaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka hadda si toosa qadka Skype-ka ugu jira Cornel Axmed Cariif oo ku sugan wadanka Australia, qadka Skype-kana barnaamijka uga qeyb qaadanaya. Cornel, marka hore soo dhawow. Waa tahay, waa aad ayaan waqtigaa waa kaa qaadna, aad ayaan waqtigaa kaaga mahad celinaya, Cornele. Soo dhawow.
Waa dhawaa 100%. Waa idin salaamayaa bahda TV-ga Kalsan oo mararka qaarkood ummadda baraarujisa, dadkana yacni warar oo xaqa oo baata ii sheeg waraysata sidii ummaddu isu dhex gasho una baraarugto. Waa aad iyo aad baad maata idinkugu mahad celinaya adiga iyo ragga kale oo maata ii sheeg hawshaan wada oo meel kasta waa dhegaystaa TV-giina, Muqdisho ha joogo, South Africa, meel kasta. Kalsan TV aad baan idinkugu mahad celinaya.
Waa tahay, sidoo kale adigana aad ayaan waktigaaga kaaga mahad celinaynaa. Cornele, waxaad ka mid tahay dadkii horay ugu soo shaqeeyay dowladda oo ciidamadii ayaad ka tirsaneed. Sidoo kale waxaad ka mid tahay dadka qurbaha soo galay. Doorka qurba joogta ee gudaha Soomaaliya iyo sida xilligan ay uga shaqeeyaan waa mid noocee ah?
Wallaahi dadku dee markay meel wada joogaan oy wadamada waa adduunkay ku fadhiistayin Soomaalidu. Marka waxa waaye
Cornele, meela socotaa?
Ha.
Hore u soco.
Meelo badan bay ku fadhiisan yihiin Soomaalidu. Waxa waaye wadamaduna isku mid ma ahan. Telefoona.
Waa tahay, aada uga xumahay, qadka ayaa kaa gogo-aya, aadaan uga xumahay arrinkaas.
Maya, waa telefoonaa iwaalayo meela iga soo wacayo, marka waa damiyey, marka ka soco.
Waa tahay.
Ilaahay.
Ha, waa tahay. Marka
Siday uga qayb geli karaan waxa waaye waddanka waxaa loo baahan yahay. Waddankii waa burburay 91-kii, waddankan qabiil iyo balaayu ku burburay iyo shido ka dhacday waddanka. Arrintiina weli waa taagan tahay. Aniga sidaa uga soo tagnay waddankii dib ugumaana naqan, because meeshii shalay uu jooga meel ka sii daran iyo sii oo haddana sii maraya. Waxyaalo badan boo dhiba baa jira. Haddaan wax takana oo aniga weyn oo waddanka aan uga cabsanaynana ma jirto oo dhibaan geysanay, ilaa waxaan ognahay Inuuna waddankii uu maanta uusan dhinac isula jeedin oo la kala jeedo, qolobo meel u socoto, dowladdii la dhaliilayo. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha dalka iyo Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraha dalka, oo nin dhalinyaro ah oo shaqo badan ah sida aan ka fahmay, una jeeda mar kastana meel kasta haddaan oo aan fiiriyo dhex taagan ummaddii qaylinaanayana oo waddanka waxa loo qabto, howl badanna qabtay oo lagu oo Ilaahay hauga amaal celiyo. Marka waxaan codsanayaa dadka jaaliyadaha dibadaha jooga in waddankii lagu naqdo, wax laga dhiso waddanka, wixii dibada aan ka helnay oo yani wax oo fahana aan waddankii aan kula naqano oo la sameeyo, oo ninkii lacag haysta, dhaqaale haysta oo maalgeliyo, ninkaan dhaqaale haysan maskaxdiisa oo u hibeeyo waddanka, dadkana bulshaweyntana ugu shaqeeyo, waddankiina nabadgelyo lagu soo dabaalo iyadoo aan la isfiilinayn oo la isdhaliilayn.
Waa tahay.
Nin kastaba meeshuu ka leeyahay uu ka qabsado. Ninkii ciidan ahaa jira ciidanka uu ku biiro, ninkii shaqaale ahaa jira oo warshad ka shaqay jiray amba meel kasta ka joogi jiray amba xafiis fadhi jiray inuu hawshiisa qabsado oo ummadda yani maaragtay loo faa'iideeyo ayaan codsanaynaa, waddankina dib loogu noqdo.
Waa tahay. Waa tahay Cornel, aad ayaad u mahadsan tahay. Laakiin waxa la isweydiin kara waxa ay tahay, dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayo markii hore dadku aad ayay u soo dhoweeyeen, hadda maxaa keenay in shakiga uu soo galo oo taageerayaashii dowladda ay hoos u dhacaan?
Waxa waaye dowladdu waa socotaa weli. Shakiga waxaa keenaya dadweynaha. Anigu haddaan dowladda inaan tashuus ku furo ma doonayay, ilaa shakiga dadweynaha ay waxa keenaya oo dowladda lagu dhaliilaayo. Waxaa la yidhi nin hugasho xun hadduu kuu soo socdo waxaa is leedahay ninkan wuxuu ku hugan yahay maxay tahay. Marka dowladda waxaa ka maqan, waxaa la rabaa mar alla markii wax la samaynayo in ummadda loo bandhigo, la yidhaha haddaan waddankan aniga aan degano Australia, caddaan baa waddanka maamula, dad madoob ahaa sidaa taariikhda ku haysiin ayaa marka hore lahay waddanka. Dadka madowga markii haddaan ka soo qaad wax la qabanayo maanta oo dhul la bixinayo amba khayraad la samaynayo, dadkaas waa loo yeerayaa, waa la fadhiisinaya, waa la xusmaynayaa, ayagaa kow laga saxiixaya warqadaha. Marka yani waxaa lagu xushmaynayaa yani maanta waddankoodii iyo dhibkay u soo mareen iyo dhibaatadii ku dhacday iyo wixii baa lagu xushmaynaya. Muga adduunka xushmad la'aan haddii la socdo, waxa waaye waxaa la doonayaa in lees xushmeeyo oo nin kastaba kaalintuu leeyahay oo maaragtay daacad oo u qabto. Haddaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waa shaqaynayaan iyo golaha wasiirada iyo dowladdu waa socotaa, nabadgelyadii iyo wixii dhammaa iyo howlshii iyo adiga wixii waddanka dhaqaalo badan bay soo geliyeen, sida aniga joornaalada iyo aan ku arko oo waxyaalo badan aan dhegeysto. Waxaa la yidhi ii sheeg, waxa waaye waayeel waa ilaalo kula jirtaa la yidhi, meel kasta waa joognaa, inkastoo una haddaan Muqdisho joogin wixii caawa ka dhaca waa ognahay. Marka waa hal waxaa loo baahan yahay baa dadaal. Dowladda waxaan ka codsanayaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayo, meel hadday u baxaan oy maanta ka soo qaad Etoobiya hadduu tago ambuu Carab tago, waxaa la rabaa madaxweynuhu inuu shir jaraa'id oo weyn qabto oo yidhaha war aniga halkaasaan ka imid, intaasaan soo faa'iideeyey, intaasaan soo qabtay waddankii, intaasaa dhaqaalaan u wadaa, intaas oo maaragtay ciidan ahaa naloo ogolaaday in intaas mushaar naloo siiyo oo sana intaasoo sano baan soo saxiixay. Waxaan soo saxiixay inaan waddanka la maalgeliyo oo dhaqaalihii waddanka ku jira lasoo saaro si aan dhaqaale u helno oo wax soo saar iyo faa'iido aan u helno, iyo waddankaa inaan khayraad ku jira aan cunno oo aan ka faa'iidaysana u baahana beer iyo bed iyo beri. Marka wixii dadweynaha markii loo bandhigo, dadweynuhu marka waa isfiirinaya, waxay leeyihin war hawshaan waaba fiican tahay. Naftooda dadweynuhu ma wada xumo, ilaa dad xunaa ku dhex jira oo xumaata shiila. Haddaan shirkii London maanta waa arkayay, banaanbax iyo howlo badan iyo dhibaato badan baa ka dhacday. Adiga lama rabin saa inay dhacdo, ilaa waxaa la rabay bal in la tashado. Inkastoo aan waxaaga waa la qarsadaa, dhibkaaga waa la qarsadaa. Aniga haddaan maanta haddaan laamiga anuu maraa aan dharkiis ka tuuro, Oon dharkii iska dhigay anoo lugaynaya laamiga aan ku lugayo, anigii waxaa ninkaa waxaa leeyahay mawaalaya ma soo fayow yahay. Muga dadka aad u tag, dadkii loo tegay oo meesha loogu tegay London, yani waxay noo arkeen dad aan mabda'ba ku soconba, yani oo siyaasad dawle iyo mabda'ba aan wadanba, oo iska socda. Yani waxaa nin caddaan aha Ingiriisku hadlaaya waa maqlaaya, wuxuu dadka aan waxay u yimideen meesha maba garanayaan. Marka yani dadaan Ingiriis garanayn oo yani
Waa tahay, laakiin waa tahay, laakiin waxaa muuqatay markii shirka London oo kale hadda xafladii la qabanayo kale, dadku markii ra-iisul wasaaraha lasoo dhaweynayo kale inay aada u yaraayeen oo xafladihii hore sida uga soo qayb geli jireen aysan uga soo qayb gelin. Goobo kale oo saas oo kale wafuud dowladda ay tageen sidaas oo kale xilliyadii hore. Laakiin xitaa madaxweyne Farmaajo intuusan madaxweynaha noqonin uu taageerayada raadinayey, shacabka uu la kulmayay, aad ayay dadku u badnaayeen. Maxaa sababay taas?
Wallaahi arrintan oo London dadweynuhu sida aniga aan ka fahmay oon xuuraanka aniga maaragtay aan dadkii dadweynaha shacabka aan markay xuuraankii aan dhex galay, yani maaragtay in qolada in meesha la tago oo Soomaali ay tagto, dad shacab weynuhu habi kuma ahayn. Yani wuxuu habi ku ahay hawshaas iyagu si kalaa looga dhadhacsiiyey, because meesha waxaa ku jira dad oo aan doonaynin yani waddanka inuu dhismo. Soomaalida waa iidaa kala jeeda oo kala xiran, dad kala xiranna qaran qabiil qaran laguma dhisi karo. Haddaan shirka waxaa lai sheegay, anigu ma tegin, yani Australian joogay baa Londonna uu ka dhacay. Ilaa waxaan ogahay in loo kala shiray yani baartiyaal badan oo nafteeda waftiga meesha loo diray. Sidaan information aan raadiyey aan ku helay inaan isku meel lagu shirin oo meelo badan lagu kala shirshiray.
Oo laba meelood oo kale waaba laba meelood xataa wafdigii dowladda ka socday ayaa laba meelood xafladaha ku kala qabsaday.
Laba meelood ku kala qabta xafladda, ra'iisul wasaarahoo ku-xigeenkoo meela iyo guddoomiyaha baarlamaanka Masar Guudoyo meela.
Gudoomiye ku-xigeenkii.
Arrintaas baa lay sheegay. Anigu waxaa marka Ilaahay baa naga og wixii dhacay. Taasuna mid meesha ku jirta ma ahan, maadaama dawladdu ay hal af tahay, hal dawlad oo ay ka socdaan oo xisbiyaal badan iyaan ka socon, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaankana uu socdo. Waxaa la rabay in meesha xushmadu ka dhacdo oo dadweynihii yani hal meel la isugu tago oo hal meel casuumaddu ay ka dhacdo oo hal meel la isku waafaqo oo wafdi wada jiro oo wada socdo oo hal oo hal mabdaala uu noqdo.
Marka waa tahay dhinaca Australia oo kale marka la eego, Soomaalida qurba joogta ah keliya ma ahan dadka UK ama Ingiriiska iyo UK iyo ku nool, laakiin meelo badan ayay ku nool yihiin. Xilliyadii horena waa la wada ogaa sida dowladda ay u taageersanaayeen. Maxaa sababa loo u qaadan kartaan dadkiina saraakiisha ah ee in badan ka warqaba arrimaha Soomaaliya, marxaladda dalka la socda, wax badan ka fahamsan, mar walba waaqiciga oo maraya iyo marxaladda uu dalka ku jiro?
Wallaahi aniga ka dawlad ahaan iyo ka shacbi ahaan Soomaaliya, aniga waxa waaye aniga dawladdana ma dhaliishani, yani mana dhaliilaa, dhaliilna uma hayo. Waxa halka meel oo dawladda u dhiman oo dadweynuhu ay ka sugayaan oo lagu wada hadlo oo xuuraanku uu ka yimaado waxa waaye mar alla markay dawladdu shir tagto dadweynaha uma bandhigaan baa la leeyahay. Marka ayaga oo
Dowladda ayadaa soo bandhigeen waxyaabaha iyo ujeedooyinka iyo safarada meelaha ay ku tagayaan, miyaa ula jeedaa?
Ha ulajeedadaas taas. Waxaa la rabaa markii haddaan kasoo qaado for example Ethiopia markuu taga madaxweynuhu, waxaa la rabaa wixii kala soo kulma inuu shir weyn qabto oo dowla oo shacabka shiriyo oo yiraa war arrintaasaa ila soo kulantay, yani waxaasaan aan keenay, ilaahow ay naqato baa dad la soo daayo maxaabiisa, wixii waxa heshiis lala soo galay, waxyaalo badan oo shacabku marka dhegtooda waa raaracdaa, qof kasta dhegteedaa shilima ku jirtaa, waxay is leedahay madaxweynaha maxaa ka soo bixi doona maanta. Aniga naftaaya dadkan dibadaha jooga waxaa war ku nool baan nahay. Marka maanta haddii war fiican soo yeero ama shacabku noo warramo oo dadku dee joornaalada iyo akhrisanayaan iyo teleefonana waa jiraan, waxyaalo badan baa layska laga wada hadlaa. Marka markii la sheekaysanaa meel la isugu tago, yani qolow dowladdii dhaliilaysa, qolana waxay leedahay dowladdu waa saa, waa toosan tahay. Muga waxaa la rabaa wax alla wixii oo la kulma dowladda, wasiir ha noqdo, ra'iisul wasaare ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, inay shacabka hore ay u bandhigaan oo yidhaahiin war maanta waxaan haynaa, waxaan soo saxiixnay Oo maaragtay ii sheeg aan maaragtay aan haynaa in badihii Soomaaliya khayraadka ku jira aan soo saaranayno. Intaasoo oo maaragtay oo company ayaa noo imaanaya oo hawshaa noo qabanaya, intaasoo faa'iidaana waa helaynaa. Kasoo qaad sanadkii waxaan helaynaa 1.2 million, 1.3 million sanadkii bayna soo gelaysaa. Shaqaalahaaya iyo ciidankayna iyo shacabkaya iyo waxaayoo dhan, yani maaragtay dhibaaqaajo dambe iyo dhib kama fikirayno oo uun laga fikiro dagaalkan iyo waxaan si u qaboobi lahaayeen. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda inay wax kasta oo maanta lasoo gudboonaada, xumaan iyo samaan, ay soo aninku ma dowladda laguma xakumi karo wax kastoo qayra ha keento maalin kasta, because dad waa barya tegaysaa. Kasoo qaad waxay maarata dad bay wax weydiisay, dadkuna inuu ogolaanayo kudishi buu kuu xiraa, qofkii wax ku siisa kudishi bay kuu xiraysaa. Marka dowladda ma dhihi karna wax kasta ha ogolaato oo wax kasta ha saxiixdo oo waddanka wax soo gelinaya. Dad oo waxaa jira aniga waxna soo gelinayn oo maarata ii sheeg dhibaato noo keenaa. Marka dowladdu waa inay la socotaa waxaasoo dhan oo ay maaragtay ii sheeg ay ka taxadirtaa, dadweynahana oo ku kalsoonaadaa dowladdiisa. Dowladdii haddii aninka gadaasheeda aan ciid caddaada ka doonno oo yani maarata markay maanta ay wax noo sheegto aan dhahno waxay sheegaysa waa been ama wax kama jiraan, aan tashuush been anigu isku furno, caloosha aan iska jirno, wax soconaya ma jiraan. Marka dowladdu waa shacabka. Shacabka waxaa la rabaa inuu dowladda oo barnaamijku soo haddaana kasoo qaad gurigaaga haddaad timaado, safar ka timaado, ilmahaaga naagtaada markaa u timaado, waxaad leedahay aniga safaraan jiray, halkaasaan ka imid, waana soo Ilaahay way soo aruurshay, waxaa intaasaan soo qabtay oo guriga kusoo saa'idiyey, intaasaa iga dhimantay, intaasaa saana, intaasaa si iga naqatay, intaasaa naaqusay, intaana waa soo kordhiyey oo faa'iidaa. Yani islaanta ilmuhu waa qancaya, shacabkuna waxa waaye wuxuu ku qancayaa dowladdiisa oo ku qanca. Marka ilaa
Marka waxaa leedahay dhibaatada ugu badan waxa ay ka taagan tahay madaxdii oo aan shacabka la wadaagaynin shaqada ay hayaan iyo wixii u qabsoomay.
Shaqada wixii oo Xamar dhexdiisa waa la arkaa, ilaa waxa xuuraanka ugu badan oo shacabku uu ka xuuraamayo, uu ka qaylinayo oo dowladda lagu dhaliilsan yahay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa la soo dhaweeye, welina waa la jecel yahay oo lama necba. Xasan Cali Kheyre sidoo kale waa nin dhalinyaro ah oo wadani oo kacaana oo ordaaya, waa garanaynaa. Waa maanta dhaliil aan ku dhaliilayna ma jirto, ilaa waxaa la rabaa wax alla wixii dowladda la kulma inay shacabkooda iyo dadkooda iyo, because dowladdu waa shacabka, haddaan shacabku jirin dowladdu ma jirto. Waxa dhan oo dowladda lagu sheegayo waa shacabka. Shacabki marka in la qanciyo oo meeshii safar laga yimaado amba meeshii hawl laga soo qabto, in shacabkii loo sheego la yidhaah maanta waxaa nala soo gudboonaa halkaas, amba Carab ha naqato ha laga yimaado, ama meel kasta ha la tago, amba wasiir ha baxo, amba madaxweyne ha baxo, amba ra-iisul wasaare ha baxo, in waxaa shacabkii lagula soo noqdo feedback oo maaragtay ii sheeg la yidhaaho waxaasaa jiray, hala ogaado, shacab oo ogaada.
Marka In waa tahay. Marka warbixin la-aantaasi shacabka ku dhacday ma loo aanay karaa inay keentay inay yaraato taageerada dadka qurba joogta ah ay u hayeen dowladda?
Ayaa loo baahan Maya, dadka qurba joogta dowladda waa raacsan yihiin, badi 90% waa raacsan yihiin, mana laga soo horjeedo sida aniga aan fahmaayo. Anigu haddaan waddankaan aan degannahay, waddan qaarad weyn waaye, dadka ku noolna waa badi waas aragnaa, communityyaal badan baa jiro Soomaaliya oo nin kasta leh. Anigu inaan qabiil ku hadla ma rabo, nin kasta oo qabiil kasta oo maaragtay ishay dad kasta ka kooban Soomaaliyeed. Marka waa la sheekaystaa, waa la wada hadlaa, teleefoonaa la isu soo diraa. Aniga naftahay waxaan nahay qayb sugayaal baan nahay, waxaan dowladda waxbaan ka sugaynaa.
Si fiican.
Maanta haddii waddankan oo khayraad badan soo galo oo shidaalkii la fasaxo oo macdantii la fasaxo oo wax kasta ay waddankii khayraad oo maaragtay qaajadu ay ummadda dayso oo dhaqaale soo galaan waddanka, waxa waaye aad bay noo anfacaysaa waddankii. Maanta haddaan ku naqano meelaan wax ka qabsanaa helin, hawshii dad yaqaanaa nagu jiro oo hawshi garanaya.
Waa tahay, laakiin xilligii hore markii dowladdu ay timid waxaa jiray dad badan oo baxay oo Soomaaliya tegay oo dowladda inay taageeraan oo garab siiyaan oo u baxay oo aqoon-yahano ahaa. Qaar badan oo kamid a hadda way soo laabteen. Kuwiini kale ee saraakiisha ahaa ee ciidamada oo adigu aad ka mid ahayd, ma isku daydeen inaad waddankii tagtaan oo gacan aad ka geysataan dhibaatada jirta?
Maya, waddanka inaan gacan ka geysano waa rabnaa, waana diyaar baana u nahay.
Waxaa jirta aniga haddaan inta rag badan baa ila jooga badan, waa istira koobnay, waa la hadlay niman badan oo saraakiil ah oon isku weliba aan isku ciidan ka tirsanayn iyo kuwa qaybo kale ka tirsanaay, waa tarakoobnay. Adiga waxaan dhahnay bal aan ma nimay mar baxno, waa ku talagalnay, weli sooma dhaqaaqay saanqaadka Ilaahay baa leh. Marka waxa waaye inaan waddankii wax u qabano. Aniga waa duqownay, marka waxaan rabnaa waddankii wixi aan qaban karno markaas oo howla oo marka adiga iyo meel fadhiisano, dishibliinkii iyo ciidanimadii iyo kala dambayntii waa u sheegi karnaa askarta oo haddaan dad nolol ku jirtaana ilaa dadkii hore oo sida oo dagaaladii iyo adduunkii iyo hirigirigtii baa ka qayb geli jiray, xooggii hore ma qabno, dadku waa duqoobaya, wadamada yimaada sokor iyo dhiikar iyo waxbaa ku dhacayo, dadku xooggii hore ma qabno. Marka waa ku talagalnay inaan baxno, waana isku ognahay rag badan oo saraakiil ahaan ballanay inaan dowladda u tagno oo aan wax la qabano oo wixii howla oo markaas ay noo dirsadaan aan maanta qabano. Waana tegaynaa, waana ku naqanaynaa waddanka. Ilaa waxaan u baahannahay in nafteeda dowladdu ay maanta gacan qabasho weyn, because waddanka maanta iyo haddaan araboorka ka digano oo meel adan u hagaagta adan garanayn, aniga waddankii shaqadaan iyo waa kasoo tagnay, ma shaqayno.
Marka dhinaca dowladda marka ma ka hesheen in saraakiishii hore oo adigoo kale iyo dadka lamidka ah lasoo dhaweynayo oo wadankii looga baahan yahay, xiriir noocaasa ma hesheen?
Maya, wax noo yeera ma jiraan. Ilaa xiriirkaa maanta haddaan tagno xerihii aan tagno, yaa dad la yaqaanaan nahay oo hawshuu qaban jiray iyo aniga kasoo qaad, for example, 13-ka degmo Xamar nin degmaana ka shaqeyna, xisbigana waa kamid ahay, basargaal soo dowladdana waa ahay. Qofaan Xamar qofaan iga garanayn ma jirta. Haddaan maanta tago waxa waaye nin la yaqaan baan. Waxaan xun oo meesha jiraan waa idhibayaan oo habeenkii haddii maanta aan maqlo amba dhegtayda ay kusoo dhacdo ma seexdo. Ilaah baa iiga sarreeya inaana seexan. Marka waxaan rabaa waddankii in laga shaqeeyo, ciidamadu ay ku naqdaan, dowladduna ay gacan weyn u fidiso ciidamada. Rag duqow, rag waayeela baa ku jira. Haddaan ragga naqda, waxaa raggii odayaalkaayo taliyaha ciidamada ninka ahay Baagolod, ragga dibadaa ka tegow ahay, waa aad buu u shaqeeyey, aad baan ugu mahad celinaynaa oo ku dhiirada waddanka inuu tago oo howl ka qabto, taliyaha ciidamada uu naqdo. Yani aad buu u dadaalay. Rag badanaa lamida oo tegey oo ku naqday oo kamida, inkastoo aana tira koobi karin. Waxa waaye waa ognahay. Marka waxaa la rabaa in dowladduna ay iyaduna ay ciidan ay dadkeeda gacan weyn u fidsay, tiraa war intaasoo ciidan haan u baahannahay wadamada joogta ee intii ha noo timaado, hawshaasaan u dhiibanaynaa amba hawl baan u dirsanaynaa. Marka maanta iyo Xamar tagno oo araboorka ka dega, aniga Axmed ahaan ka soo qaad, ma dhihi karo iyo tago war anoo meel ku soconin. Yani hawshaasaan aqaana maanta inaa haddana process gooniya aan kii man 72-dii amba intaas ku jira inaan maanta haddana dib dambo tababar iyo jini iyo howlahaas aan u maro, yani way culus tahay, nin weyn baan ahay. Marka waxaa la rabaa wixii dadkii haddii ay jirto howl noo bannaan maanta inaan meeshii aan maaragtay aan dowladdu ay hadday gacan noo fidinayso diyaar baa u nahay. Waxaana u malaynaa nin maanta diidaa ma jiro in la yidhaah hebelow adigu kaala waddankii howl baan kuu dirsanaynaa, hawshaas noo qabo. Waxaan u malaynayaa hawsha haddii maanta aan hawl qabanana inaan maaragtay hawshana loo diraayo dadka.
Laakiin waa tahay, laakiin ma u aragtaa dad badan waxay aaminsan yihiin dadkii hore saraakiisha ciidamada ahaa sidiinoo kale ahaa in haddeertaan howlgab ay noqdeen oo aysan awoodin in shaqooyinkii ciidamada ay qabtaan. Marka saraakiisha dhalinyarada ah loo baahan yahay, sidaasna dowladdu ay tahay inay waqtiga ugu badan ku bixiso dhinaca dhalinyarada.
Maya, waa fiican tahay dhalinyarada. Horta aad baan aniga barnaamij hore aan sii daayay inaa xusuustaan umalaynaya haddaan kor kalsa ay wareysatay waa ku jiriya dhalinyarada in saraakiisha dhalinyarada in loo dhiibo hogaamanka iyo howlaha ciidanka in loo dhiibo. Barnaamijkaas diyaar buu waana diyaar, waa raggii kale oo howlgabka ahay oo kasoo qaad aan oo waayeelka ahay oo meesha joogayna in loo yeero, iyukana ay maarata naqdaan la taliyaal, yani maarata ii sheeg oy wixii kasoo qaad wixii qaldan ay toosiyaan. Ushu markay qalloocato maarata baa maaragtay waa la rarmiyaa.
Dibaa loo dhaweeyaa, kadibna waa toosaysaa hadday si xun u qalooca. Nuga saraakiishii dhalinyarada ahayoo jaamacadaha kasoo baxdo, korneelada haddaan laga oo cusbeed oo raggii oo gorod markuu jooga ciidamada loo dhiibo hogaamanka waa caworaatay oo la hadlaayay guddoomiyaha maanta ii sheeg ninka la yidhaha ii sheeg maxkamadda ciidamada ninka maxda ka ah oo la hadlaayay korneelku oo shirka loo fadha waa arkayay. Barnaamij weyn baan kala baxay, inkastoo oo maarata dhaliilo ay iska jireen oo maarata ii sheeg oo korneelku uu yiri maaragtay waa shag dhaliilan baa jira. Maanta in lees dhaliilo waa fiican tahay oo wax leesu sheego oo wax leesweydiiyo waa mid dad dadku hadday isdhaliilin oo ina dhibkay leeyihiin ama dhibaataday galaan yaa isu sheegin, waxba hagaagi maayaan. Anigu ninkay dhaliila waa jeclahay, ninna waa xumaystaa. War Axmed ma toosnida, istoosi haddii la yidhaah. Aniga kasoo qaad corneel iyowba idhihina laba xidigle hadduu yidhaah Axmedow anoo corneyl, war halkaasaa ka qaldantee saa isu toosi. Yani waa inaan isbedelaa oo ninkan warkiisa haddaan iga toosay aan maqlaa, maha inaan idhaa war laba xidigle orod iga tagniyo aniga ima toosi kartid. Waa in wax leesu sheego, lees maqlaa oo saraakiishu ay ismaqashaa oo dishibliinka la ilaaliya. Kasoo qaad haddaan ninka maxkamadda waxaan arkayay nin corneyla ayaa nin kabtanu warqad u diriyaa la yidhi, sheekada ku jirtay taliyaha uu sheegayay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada. Marka kabtankii corneylki wuxuu gooba is yidhi kabtankaadu muxuu kuu amraya oo wax kugu sheegaya? Kabtanku wuxuu fulinayaa sharciga. Sharcigii ninka hadduu sharci oo ku fadhana oo sharci hawshu ay sharci tahana, sharciga wax ka weyn ma jiraan. Macal madaxweynaha waddanka wuu sayeeya, sharciga kama weyn. Marka sharcigaas haddii lagu taxalluqo oo sharciga la raaco, wax qaldamaya ma jiraan. Wax kasta waxay ku taagnaanaya baa sharcigaas iyo toosnaanta iyo kala dambaynta iyo halkaas.
Waa tahay.
Sharciga ninka weyn ma jiro.
Dhinaca waa tahay.
Guddoomiyaha maxkamadaha
Dhinaca dhalinyaradoo kale marka la eego, dhalinyarada qurba joogta ah doorka ay ka qaadan karaan aragtidaada arrimaha gudaha ee Soomaaliya maxay noqon kartaa?
Dhalinyarada qurba joogta waxay ka qaadan karaan, inkastoo anigu Axmed ahaan aan jeclaa lahay dhalinyaradii waddanka wax ku baratay in hawsha xooggeeda loo dhiibo. Haddaan ka horna waa ka hadlay, dhalinyarada qurba joogta yani dad wax bartay baa jira oo jaamiciin oo ka baxay waddankan oo waxyaalo bartay oo wadamada adduunka waa ku firirsan. Yani waxaan ka codsanayaa inay uga faa'iideeyaan baa dalka hore waxay barteen oo dalkii ka maqan maanta inay uga faa'iideeyaan oo maaragtay iishe ay yaqaaniin, xag dhaqaale ha naqato, xag yani cilmi ha naqato, xag maskaxiyeed ha naqato. Yani bulshada in la dhex galo oo bal qabiilka iyo waxaan iyo bulshadu ay isku haystaan oo lagu fikirsan yahay. Waxa qabiilka keenaya waa baahida. Muga baahida in la tirtiro oo sidii loo tirtiri lahay dowladdu ay ka howlgashaa la rabaa, oo dadka la mashquuliyo oo beer lagu mashquuliyo oo lagu mashquuliyo isheeg shaqo oo lagu mashquuliyo howl. Yani waxa waaye dadku hadday meel un taagan yihiin waxa waaye waa fikiraya. Marka lama rabo in la fikiro, waxaa la rabaa in howl lagu mashquulshan yahay, hal beer aada, hal ka shaqeeya warshad, hal gaari wada, hal xafiis fadhiya, yani hal mas-uul ahoo talinaya oo meel fadhiya oo maarata gooniya, hal ciidana. Ciidankana waxaan ka codsanayaa saraakiisha ciidanka, aad baan ugu hambalyaynayaa baa jananada, inkastoo rag jananaa ay u badan yihiin oo wax ciidamada hogaamanka sidaa arkayay iyo ragga saraakiisha yararka ah oo iyakuna oo cusub oo hawsha ku cusub. Waxaan codsanayaa iyakana ka codsanayaa una soo jeedinayaa.
Waa tahay.
Aniga markaan joognay ciidamada waa u malaynaya rag ciidamada ahay oo 70kii iyo 72dii ragga ciidanka ahay baa jooga, waa nool yihiin hadday imaqlaayaan dibadaha ama Xamaray joogaan. Waxaan codsanayaa in dadweynaha loo turo oo dadka markii howl loo qabanayo, waxaa dadka ciidanku waxa waaye shacabka, waa shacabka qaadunkiisa ciidanku. Marka qaadunka ninka la yidhaha waxa waaye ninka raggan waxa oo waxaa yaqaanaa raggan oo soo mara culummada iyo waxaa iyo ninka qaadunka waa ninka raashinka oo dadka u qayqaybiya oo waxa oo maanta oo maanta ii sheeg.
Waa tahay. Cornele.
Waa la yaqaanaa.
Waa tahay Cornele. Nin la yihahdo Maxamed Maxamuud oo Facebooka dadka nagala socda kamida waxa uu leeyahay dhalinyarada gudaha joogta.
Uma badna dad wax bartay oo waxay u badan yihiin dad aan aqoon fiican lahayn. Marka dad aan aqoon fiican lahayn in wax loo dhiibo oo xilal iyo loo dhiibo, sidee ku suurtogeli kartaa iyo saraakiil ciidan?
Intee qurbada, qurbaha dadka joogaan?
Maya, kuwa gudaha ku sugan.
Gudaha waxay ku jirtaa gudahan. Anigu waxaan ku idhi ha loo dhiibo. Aniga 91-kii baan kasoo qaxnay Xamar.
Haye.
Waa soo cararnay. Ninka noogu sokeeya Ingiriiska tegey, ninka noogu xageeya, kan ugu sokeeya wuxuu Australia, New Zealand iyo Maraykan iyo meel kastoo galay. Yani dhulkii baa lagu aa la iska fadhiistay. Dadkaasu xabadii waxaa hogaamo kooxeed iyo dhalinyaradii magaca laheed iyo balaayo inta Xamar xabad dhacaysaa ku dhacday, dhibaato badan baa kusoo dhacday, baahi baa ku dhacday. Yani waxaan idhi ha loo dhiibo oo iyuka bal ha lagu oo waxa loo ha lagu amaal mariyo. Yani waxa waaye ii sheeg, waxaan islahay amay dhibaatadii amay fahmayaan oo waddanka ku dhacday. Qabiil waa ka bannaan yihiin oo yani maaragtay qabiilka wuxuu leeyahay, dhibkuu leeyahay waa soo arkeen. Marka ayika waxaan ugu gartay in hawsha iyika muhiimadda la siiyo. Aniga waa kasoo cararnoo, fuliyaal baan nahay, waddankii aan kasoo baxnay, yani iisheeg naftaan la soo fakarnay. Marka ayikana waa ku dhinteen, dhibaataa kula dhacday, waa ku jiisaabeen, waa ku curyaameen, habartole adooga horaa ku dhintay. Waxaan isleeyahay amay iyaku waddankii ay idinkaga fara dhuudhuuban yihiin oo ay isleeyihiin war waddanka haddaad maanta howlka qaba laheedeen waa maaragtay hawshu intaa waa ka bedelnaa leh.
Laakiin haddii dhalinyaradaas oo kale la eego waddanka ku sugnayd, waxay waddanka joogeen soo maahan xilligii dhibaatadii ay ku dhacday. Marka qof dhibaato ku socoto oo mar walba dhibaato ku dhex jirana way adag tahay waxbarashadii iyo inta howlihii kale o dhan oo loo baahnaa inuu isku keeno. Marka dadka qurbaha jooga kaalintaas inay buuxiyaan ma loo baahan yahay?
Mayo, aad baa loogu baahan yahay dadka qurbaha jooga naftooda, aad baa loogu baahan yahay wixii oo maaragtay ii sheeg hawshaas wixii meesha ka dhinaada inay buuxiyaan. Aad bay u tahay muhiimad, waana ku tahniyada inay buuxiyaan, waana u sheegayaa dadka qurbaha jooga inay ku naqdaan waddankoodii, ay wax ka qabtaan, oy ummadii u faa'iideeyaan waxa ay ka barteen waddanka, waddamadan dibadda ay joogaan, inay ummadii u faa'iideeyaan, ay baraan ayaa maaragtay ayaan ka codsanaya ay waddankooda ku naqdaan, ay waddankooda dhisaan. Waddanku haddaan shacabku haddaan u daacad u naqan oo waddanka shacab waxa dhisa waa shacabka. Shacabku hadduu daacad ahayn waddanku ma dhismaayo. Muga waxaa la rabaa shacabku haddaan waddanka aniga aan joogo, anigaa waddanka uma dhalan, ilaa waddanka waa ka tirsanahay, satiisi maanahay, waddankaan deganahay, xaq baan ku leehay. Maalin maa waxaa dhacday anoo gaari wataa iyo ku kullaada miraada iska furay baan waxaa iga dhacday caagan biyo ku cabaa dhulka iiga dhacay.
Haye.
Waxaa idaba joogay baabuur badan baa idaba joogtay. Baabuurtii waa ka leexda waddada, waa istaagay, waa kasoo caagi baan soo qabsaday, gaarigaan kusoo ceshaday. Waxaa nin baa hortayda soo istaagay, wuxuu yidhi caaga waaba tuurtay, xaa usoo qaatay? Marka waxaan idhi waxaan diidaya inaan nin weyn baan ahay inaan waddanka aniga aan wasaqeeyo oo dhibaato aan gaarsiiyo aan ku noolahay.
Marka caagga adigu maada baahnayn, laakiin nadaafad ahaan ayaad usoo qaaday.
Nadaafad ahaan baan usoo qaaday. Awelna waa iga dhacay, albaabkaan furay asuu iga dhacay.
Haye.
Muga banaanka lama ogola inaad wax ku tuurto. Muga waddankii waxaa laba saa loo ilaaliyo oo waddanka shacabkaa ilaashada. Haddaa Xamar waxaan arkaya meelo badan oo qashin qub oo qashin yaallo oo waxa lagu tuuro oo waxa lagu rido lama rabo. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa in la nadiifiyo waddanka, caafimaadka la ilaaliyo, dhaqaalaha ku baxaaya, dhaqaalo badan baa ku baxa caafimaadka, dhaqaalihii in la seefgareeyo, caafimaadka la ilaaliyo. Qof kasta qoftii wax tuurta oo waddanka ku tuurta amba qashin ku tuurta in la dabagalo oo ciidan loo sameeyo, la yidhaha baata iyo dowladda hoose ka tirsan, oo la ganaaxo qoftaas oo la xanuujiyo, dib dambe iidaa ugu naqani. Aniga weligay layma ganaaxin, mana arkin ilaa waddanka sharcigiisa la socda. Marka sharciga waa in la raacaa. Sharciga haddii la raaco, macalinka ugu sarreeya, macalinka ugu hooseeya, waxba khaldami maayaan.
Waa tahay, laakiin dhibaatada jirta waxa ay tahay waddankii sharciyo ka jira oo la ilaaliyo ayaaba jirin ama yar.
Oo nin kasta weligiisa uu kasoo Sharciga waa jiriyaa, sharci la'aan lama soco karo. Sharcigu hadduu usaan jirin waxa waaye wax ka soconaya ma jiraan, mana waddankuna ma jira haddaan sharci jirin. Waxaan codsanayaa sharciga in la sameeyo.
Wixii ka dhimana la dhammaystiro. Haddaan waxaan u malaynaya waxa soo socda oo doorashadii soo socota waa qof iyo cod bay tegaysaa. Sida aan 4.5-ka waxaan waa laga baxaya qabiiladan iyo jinnigan. Sida anigu aan maaragtay aan arkayay, howl fiican baa soo socota. Dowladda waxaan ka codsanayaa maaragtay golaha wasiirada iyo isheeg xildhibaanada iyo labada aqal iyo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dowladda iyo shacabkeeda waxaan ka codsanayaa in hawshaas si dardar leh oo daacada oo cadaalad looga shaqeeyo, oo aan ayaan imaanin 4.5-kii iyo balaayadii iyo jinnigii iyo wixii la iska daba waday iyo wixii qurunkii meelaha laaluushkii iyo wixii la iska daba gedinaya inaan dib loogu naqanin.
Waa tahay.
Ninkii noo keena waa nina dilay hawshaas, ninkii keenay waa nina dilay. Ilaa waxaa laga dayay waxaa markii la fiiriyey waxaa laga dayay ama hawsha ku degtaabaa la ilaa waa nooga darta taas.
Waa tahay. Waa tahay Cornele, sidaan ogsoonnahay Soomaaliya marxalado aada u badan ayay soo martay. Dad badan oo saraakiisha ciidamada ahaa oo adigu aad ka mid ahayd waad ka soo baxdeen. Qaar ka mid ah saraakiishaasi waxa ay qabaan ama ay aaminsan yihiin in Soomaaliya hadda la doonayo in ciidamo military oo awood leh aan loo dhisin, oo la doonayo keli ah waxa dhan in lagu soo koobo dhinaca booliska. Aragti ahaan sida u aragtaa taas adigu?
Maya, boolisku horta waa ciidankii ilaalinta waddanka. Booliska waa yahay oo layskuma haysto. Booliska haddii la xoojiyo waa fiican tahay. Waxaa la wixii nabadgelyaa ama dibad amba guda ha naqdaano, boliisku wixii dibadda military baa qaabashan, wixii gudaha boliisku inuu ku filnaado waa loo baahan yahay. Boliiska in la xoojiyana habi baan ku ahay, waana mid jirta. Haddaan ciidamada markay taabarka soo baxaan markastoon arko aad baan habeenkaas aan u seexdaa. Marka uu koo dhoo tusmaraya aan arko boliiska aad baan taliyaha boliiskana aad baan ugu hambalyeynaya, Master Bashiir. Howlo badan buu qabtay oo intii uu beli uu meesha joogay oo oon arkay TV-da aan ka fiirsada meelo badan aan ka arkay, dad badan oo aan la xiriirin aan weydiiyey, because dad badan oo isnaqaanaa jooga Xamar oo saraakiila. Marka waxa waaye in boliiska la adkeeyo iyo nabad sugidda aad bay u fiican tahay. Militarigana waxa waaye ciidankii nabadgelyada oo dibadda. Waddankaana waa ogtihiin cadowyo badan buu leeyahay, deris badan baan leenahay oo aan unaa isjeclayn. Marka militariga in la xoojiyo oo ciidamo badan oo militariya la sameeyo, laga keeno gobollada iyo waxaa la isaga keeno ciidankan iswada haruufaana laga baa la daayo, oo ciidanka ciidan lagu dhaara karo oo rilliya la sameeyo oo isheeg loo qaybiyo inta haddaan goboloon aan ka koobanahay meeshiiba intaasoo guuta la geeyo, intaasoo urur. Marka waxaa la rabaa saraakiisha ciidanka hogaaminaysana waxaan farayaa, aan ka codsanayaa, anigu jananada wax fari maaye, waxaan ka codsanayaa in ciidanka markuu howlgelaayo dad daacada oo ciidanka howlgelaayo, ciidanka aan ceebu ka imaanayn, in ciidanka howlgeliyo oo le oo maaragtay ii sheeg oo shacabka aan lagu gardaraysan, shacabkina aan baaha la isaga dhigin, oo shacabka aan la soo jeedin. Shacabku hadduu soo jeesto waxa waaye ciidanka howshiisu ma soconayso. Marka shacabka ha la ilaaliyo, dowladdu waa shacabka. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre kaligood dowlad maahan. Dowladda dad baa u yaqaana labadaa nin iyo wasiirada iyo xildhibaanada. Dadna waxay u fahmayaan shacabku inuu dowlad yahay. Shacabka hadduu dowladda jirta waa shacab. Haddaan waddanka shacab jirin dowladdu ma jirto. Waxa wax doorta amba wax keena amba wax dhisa amba wax qabta waa shacab. Nimankaanu waa waxa waaye ii sheeg waa hoggaankii waddanka, hoggaanka iyo maaragtay waxa u dhexeeya waa shacabka. Marka shacabka waxaa la rabaa niyadda in loo dhiso oo shacabka la hagaajiyo oo shacabka wax alla wixii uu doonayo oo la qabo karo loo qabto, oo shacabka aan baaha laga dhigin, oo ciidamadu ay shacabka taakuleeyaan oo dhibaatada yani maaragtay.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay Cornela, aad ayaan kugu mahad celinayaa. Daawadayaal, waxaan jeclahay sidoo kale stuudiyaha waxaa hadda igula sugan Cornel Cabdullaahi Cabdi Dulle oo ah guddoomiyaha xisbiga TT Party, islamarkaana ka mid ah sidoo kale qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool waddankan UK, goobjoogna u ahaa wixii ka dhacay magaalada London oo dad badan ay aada ula yaabeen.
In wafuuddii iyo weliba qaabkii ay u dhaqmeen iyo sida dadka Soomaaliyeed oo aada marka hore wafuudda usoo dhawo jiray ay u yaraatay, in hadda ay sida xilligii hore ay ahayd ay usoo dhaweeyaan wafuudda dowladda. Korneel, soo dhawo marka hore.
Waa dhawo, Maxamed.
Waa tahay, anoo kaaga mahad celinaya waktigaaga. Markaad eegtid qaabkii u dhacday xafladihii ka dhacay magaalada London iyo qaabkii loo soo dhaweeyey wafuudda ka timid dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee dowladda federaalka ka socota, sidee ayay kugu muuqatay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan salaamaya saaxiibaday Maxamed iyo waxaan salaamaya farsamayaqaanka iyo dhammaan gruupka xisbiga Titi Party. Maxamed, markaa fiirisid shacabka Soomaaliyeed eed ma leh, dowladduna waa dowladoodii, laakiin qaabkii dowladdii ay u timi ama wafdigii dowladda ka socday waxay ahayd qayb kala duwan ahayd, ayagaa kala socdeenba. Markaad fiirisid, ra-iisul wasaarihii, guddoomiyihii gobolka waa wada socdeen, guddoomiyihii xogeenkii baarlamaankana group ay kala socdaan. Ayagu hadday midaysan yihiin, ay dowladda midaysanto hal tahay, shacab lama eedeyn karayo. Laakiin dowladdu hadday midaysnayn ay kala socdo.
Midaysnayn maxaa ula jeedaa?
Macnaha waxaa ka wadaa laba shir iyo laba goobood oo lagu kala qabtay oo kala duwan magaalada London ah. Dadku waxa waaye dowladda halay u tahay, amba shacabka ha noqdo, golaha baarlamaanka ha noqda, amba golaha wasiirada ha noqda, dowladda Soomaaliya waa mid. Magaalada London dadka joogana mid waayo. Sababta waxay lahaayeen si wada jir ugu qayb gali lahaayeen. Aniga dad badan aan arkay, waxay yidhahdeen meelaan galnaan gara weyna yidhahdeen. Waxay dowladda laba group u kala socdeen, ra-iisul wasaarena group hogaaminaya, guddoomiyaha Ra'iisul ku-xigeenka iyo guddoomiyihii baarlamaanka gobol, gudoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaankana qayb kale hogaaminayay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka.
Marka waxa waaye ayaga dowlad kala socoto ayaa dhibaatada keenaysa. Hadday wada socon lahayd, shacabka Soomaaliya mid uu noqon lahaa, Maxamed.
Waa tahay. Maxaa sabab u ah marka in wafdigii dowladda laba meelood ay xaflad ku kala qabsadaan, oo hal wafdi ayagoo ah waddanka intay yimaadaan haddana laba meelood oo kala duwan mid walbaaba xaflad loogu qabto?
Maxamed, waxaan dhicin waaye, waxaan dhicin waxaa kamid ahay markay dowlad imaanayso amba soo aadayso halkan, waxaa jiri jiray qaban qaabaa jiri jirtay. Waxaa jooga meesha jaaliyadda London degan oo ka wakiilaha dalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ka wakiilaha joogto. Fariinay soo dirsan jireen shacabka magaalada Londonna, ayagaa diyaarin jira. Xataa waxay samayn jireen jeebkooda lacagta ka bixi jireen. Halkii qoladaa maanta socota ee ayuu iska bixinayeen hoteelkoodii iyo hoolkii iyo barnaamijkoodii ayuu iska baxsana, qofna ma baahnin. Marka waxa waaye shacabkii magaalada London dowladnimadu waa rabaa, waan soo dhaweynaya, laakiin qaybtay raacani garan waayeen. Waxaad arkaysay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaankana meeshuu joogay shacab xoogaa badanaa joogay.
Aaday u badnaayeen weliba.
Halka ra-iisul wasaare ku-xigeenka aad arkaysa, gudoomiye baarlamaanka, gudoomiye gobolka Banaadirna qofka soo gashay isa waayeen. Marka waxa waaye dowladda Soomaaliya laga
Laakiin waxyaaba la isweydiin kara waxay tahay in guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka iyo shirkiisii uu noqdo mid aad dadkiisu u badan yihiin oo howlkii meel la kala fariista la waayo, halka ra-iisul wasaarihii iyo ra-isul wasaare ku-xigeenkii iyo wafdigiisii ay dadku aada u yaraadeen. Taas waa waxaa dadku isweydiin karaan, maxay tahay?
Waxa waaye arrinta jirta wax kale maaha. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Muudey annaga aqoon fiican aanu leenahay. Muddaday joogay waxqabadkiisii intii la ekeedna waa ogeen, dagaalada ku jira faraha badan soo marna waa ogeen, laakiin isla markaana wuxuu wataa magaca shacabka uu wataa. Baarlamaanka markaad maqashid waxay wataa magaca shacabkay wataan, amba fiicna laha xumaaday. Laakiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir shaksiyaad dowladda Khayre ay soo magacaabato ayagu keensatay ahaayeen. Marka waxa waaye shacabku waa u kala mudan yihiin, midna shacabku ka wakiil yahay, wuxuu rabo ha ahaada, qaabkoo doona ha u shaqeeye, dagaalna ku qaada ama loo adeegsado waxyaabaha loo adeegsanayo, laakiin shacabka wakiilka yahay baarlamaanka hadduu yahay, halkii qoladan kale ay tahay mid ra-iisul wasaaruhu soo magacaabo keli. Marka waxa waaye shacabka mudnaa waxa ula baarlamaanka ula wuxuu raba ahaada.
Marka sababta ma waxaa loo qaadan karaa in guddoonka baarlamaanka iyo xukuumadda shacabku ay u kala taageero badan yihiin?
Ma u kala taageero badan yihiin. Midna waxa waaye wuxuu raba ha noqday, waxa waaye wuxuu wakiil ka yahay, ama fiicnaan ama ha xumaaday, shacabka Soomaalida wakiil ka yahay. Waxay ahayd qaabkii loo qaato waa ogeyn, sida loo ururiyana waa ogeyn, dhibka laga soo mara waa ogeyn. Laakiin qolooyinka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ama guddoomiyaha gobolka Banaadir waxay ahayd shaksiyaad la keensaday oo maqlaayo hawsha loo dirsadana qabsanayo. Marka waxa waaye waa kala duwan yihiin, kala mudnaana way leeyihiin. Laakiin annaga waxaan ka jeclay hal meel inay ku yimaadeen markay imaanayaan magaalada si ummadda u midowda. Laakiin ayaga haddii kala qaybsan yahay, shacabka maxay ka qaban karaan? Shacabka waxay joosgaraysteen marka guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka joosgaraysteen, kaasina habeenka u tagay inay ka buuxin halkay meeshan cidla ahayd.
Laakiin maxaa keenaya in ayay kula tahay in wafdigu uu laba kala noqday?
Waxaa keenaya dowladda maanta jirta qaabkaas ah. Markaad fiirisid, ma aha mid ku midaysan waxyaabo kasta ku midaysan ma aha. Ayagaa kala guruuba oo kala socdo. Halkaad ka fiirinaysid dhinaca kale, qolana ra-iisul wasaaraha soo magacaabato soo dirsatay oo wadato, qolana madaxweyne ka socotaa, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Mudday madaxweynuhu ka socdaa, xagga madaxweyne u badan yaha loo janjariya, halka ra-iisul wasaare ku-xigeenkana Oo ra-iisul wasaare xaggiis ka socda. Maxaa waaye marka waa kala qaybsanaanta ku tusinaya dowladnimada Soomaaliya ku tusinaysa taas macnaheed.
Marka maxay dhibaato ah oo ku keeni kartaa dadka qurba joogta ah ee ku nool UK?
Aad bay u keenaysaa, dhibaato badan ay ku keenaysaa. Markaad aragtay ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir inaan loo tegi waaye, way ka duwan tahay markii loo buuxsamo oo loo garaaco oo meel laisugu tago, sababtoo markay midaysan yihiin, isku duuban yihiin, shacabka waxa waaye ayaguna waa midoobi karaan, koodii qaldan iyo koodii wanaagsan iyo kii xanaaqsanaa iyo kii fadhi. Waad ogeedo maalintaas dagaalkii aan ku jirno subaxdii waxay ahayd markaan subaxdii u istaagaynay saameynta shidaalka aan dareemayna in la boobsina, isla habeenkeeda xafladda iyo habeenka ku xiga xafladda la qabanayay. Marka waxa waaye dowladda maanta jirto iyaa dareemaysaa inay kala socotay, kala hantaha dareemaysaa. Marka hadday kala han tahayna shacabka jooskoodii kala gelayaan. Waxaa waaye shacabka waxaa waaye nina wuxuu mathalayaa shacabka Soomaalida, mathalayaa baarlamaanka, inkastoo haddana awood badan lahayn oo la iska isticmaala sida la raba la yeelaya, haddana weli magaciya waxay wataa shacabka Soomaaliyeed. Laakiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiye baarlamaanka waxay ahayd dad jeebka laga soo baxsado, sida doon laga yeelaya.
Waa tahay Cornel Cabdullaahi Cabdidulle iyo weliba Cornel Axmed Cariif oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira, Australiana uga jira. Labadiinaba waa idiin mahad celinayaa waktiga oo nagu dhacay awgeed. Aad iyo aad ayaan waktigiina idinkaga mahad celinayaa. Daawadayaal, barnaamijkii Bandhiga oon maanta uga hadlaynay qurba joogta iyo weliba doorka xilligan ay ka qaadan karto dalka Soomaaliya iyo dhibaatooyinka ka jira iyo weliba dhinaca caqabadaha dhinaca kale ee dowladda Soomaaliya uga imaanaya dhinaca qurba joogta iyo waxa ay tahay in qurba joogtu ay ka samayso arrinkaasi ayaa barnaamijka intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisaado, waxaa farsameynayay Maxamed Yare. Intaa barnaamijkan barnaamijka kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.